Adeeg ma fahato ama?
Warday.
Waa ku 90 daqiiq, 3 daqiiq leh hadaba walaa adag ogtaa.
Cuquubo Alla idinku rid, cuquubo Alla idinku rid. Nudur intee la eg bay hooyada gabadha dhashay maanta ay la tiiraanyoonaysaa oy meel la fadhida ah. Hadhow hadhow dhallinyarada waxaad arki doontaan iyagoo magaalada dhex danaashaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walbo dunida aad ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, jalka quruxda qoyska Tuna waa igala socotaan. Sanadka cusub ee nagu soo fooda leh saansaantiisa waabaan aragnaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shar oo ku jira hareer ha naga mariyo. Walaalayaal, sida sawiradan idinkaga muuqda aad arkaysaan, gabarh Soomaaliyeed ayaa waxaa isugu tegay saddex dhallinyaro ah oo runtii aanan dhihi karin waa wiilal Soomaaliyeed. Wallaahi lama dhihi karo. Saddex dhallinyaro ah oo aan la dhihi karin waa wiilal Soomaaliyeed ayaa gabadhaa isugu tegay. Midna cameraman buu u yahay, labada kalena midba mar buu u galmoonayaa gabadhii, midba mar buu u galmoonayaa. Muuqaalkan baraha bulshada marka lasoo dhigay, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen gabadhan qof la qasbaya uma eka, waayo way arkaysaa in video laga duubayo, in kaamirad laga duubayo way arkaysaa. Kaamiradda intay saa u fiiriso, kaamiradda intay saa u fiiriso iska soo jeedsanaysaa, mar saacad bay fiirinaysaa, waxaa leed waqtigaa igu dhammaaday. Siyaabo kala duwan adugu markay si u fiiriyeen waxay leeyihiin gabadhan lama kufsane, iyadaa raalli ku ahayd. Laakiin dadka nooca u hadlaya ma oga behind of camera, kaamiradda waxa ka dambeeya ee taagan lama oga. Ninka kaameramanka ee faraha saas dhahayo ma qori buu wataa iyo bastoolad, yaa og? Lama oga. Musiibaa ku dhacday gabdhihii, wallaahi gabdhihii musiibaa ku dhacday. Waxaan ognahay 2020-kii, hal mar dib aan idin celiyo, gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay arrin noocan oo kale ah. Arrin noocan oo kale ah baa ka dhacday. Ilaa iyo waxaa loo xiray gabadhaa baan u malaynayaa shan dhallinyaro ah baa loo soo xiray oo kufsigeeda macnaha ka dambeeyey, gabar yar oo ardayada oo dugsi dhigata ahayd. Inay shan ahaayeen baan jeclahay haddii aysan xasuustaydu khaldaneen, adigu saddex ilaa shan. Wiilashii marka lasoo xiray, aabbihii dhalay baa dacwooday. Muuqaal bay gabadhii ka duubeen oo sawiray ka qaadeen. Odaygii gabadha dhalay wuxuu u dacwooday maxkamadda oo wuxuu yidhi gabadhaydii waa la kufsaday. Wiilashii markii maxkamadda la keenay waxay yidhahdeen gabadha ma aanaan kufsane, raalli bay ka ahayd oo iyadaana raacday inaan inteennaaba aan feel ka galno. Hadalkayga aad u dhegeyso, feel inaan ka galno raalli bay ku ahayd oo iyadaa noo raacday duurka. Markaasaa dhallinyaradii gabadhaa saa u faraxumeeyey, ninkii garsooraha ah ee meesha fadhiyey maxkamadda kitaab qur'aana intuu u keenay baa wuxuu yidhi gabadhaa inaan nad kufsan oo iyadoo ay raalli ka ahayd ku dhaarta. Halka cadaaladdu gabdhaheenna ay ka joogtaan idiin sheegaya, cadaaladdu gabdhaheenna halka ay ka taagan tahay baan idiin sheegayaa. Dhallinyaradii lasoo xiray oo loo soo xiray kufsiga gabarh Soomaaliyeed oo ardayad ah oo iskuul dhiganaysay, dhallinyaradii intay isugu tagay kufsaday, muuqaala ka duubay, arrintaas darteedna loo soo xiray, baa ninkii maxkamadda joogay wuxuu yidhi in aanad gabadhaa kufsan oo ayadoo ay raalli ka ahayd kitaab ku dhaarta. Bal nin xukunkiisu dil yahay oo in la dilo mudan si uu naftiisa ku badbaadiyay inuu dhaaran waaynayo may kula tahay? Inuu dhaaran waaynayo ma kula tahay? Adaan ku weydiinaya su-aashaa. Wiilashii kitaabkiiba dhac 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 gacanta mada mariyeen. Odaygii gabadha dhalay inta loo yaraa waxaa lagu yidhi gabadhaada lama kufsane, iyadaa raalli ka ahayd. Oo maxaa dhacay? Say raalli oga ahayd gabadheedu? Because wiilashii loo xiray kufsigeeda kitaab bay ku dhaarteen in iyadu ay raalli ka ahayd. Gabadhii xuquuqdeeda sidii baa lagu duugay, sidii ayaa lagu duugay. Muuqaalkan intaa la soo degto seefgarasoo meel dhigo. Saddexdaas wiil, kameramaanka iyo labadaa wiil ee gabadhaa taqaantiqinaya, haddii maxkamad lasoo saaro laba un bay mid noqon: in la yidhahdo gabadhaas ayadaa raalli ka ahayd, Ee wiilashaa dhowr xabsi iyo lacag baa lagu xukumay ama inaan lasoo qaban bayn, labadan bay mid. Arki meyno wiilashaas oo laleeyahay xuquuq qof bani aadana bay ku xadgudbeen oo malaayiin dad a weliba hadday ayagu ku koobnaan lahayd maxay ahaan lahayd? Malaayiin dad a baa loo gudbay. Ninkii Telegram ahaa saasuu u buuxaa iyadoo taagan oo intay dharkii ka wada dhigeen. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dharkii inta ka wada dhigeen ayadoo taagan oo saa dee macnaha wax u qarsoon aanay jirin gabadha baa video laga duubay, ba video ka duubeen ayadoo caadi u taagan ta dharkii ka wada bixiyeen. Nimanka gabadha masaakiinta ah ee Soomaaliyeed noocaa bahdilaada ugu geystay, u dhibaateeyey, muuqaalkan meel dhigo, hadda hadda meel dhigo. Laba bay mid noqonaysaa: in wiilashaa aan la soo xirinba ama in inta lasoo xiro la yidhaahdo hadhow kiiskooda uu noqdo raalli bay ka ahayd because of kaamiraday fiirinaysa oo qof la cabsi gelinaya ma ahayn baa imaan doontee. Fiidiyowgaas meel dhigo. Iyo maxaa ka dambayn doona? Saddex dhallinyaro ah, saddex boqolowyaal ah, gabadhaas loo dili maayo, loona xukumi maayo. Way imaanaysaa, ahe, way imaanaysaa. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, gabadha masaakiinta ah sida loo bahdilay oo loo solciyey iyo muuqaalka inta laga duubay baraha bulshada ay soo geliyeen. Maanta qofkii damiir lahow, nimankaa wejiyadooda waa la wada garanayaa. Waa niman wejiyadooda la wada garanaya dhammaantood, midka kaamirada gadaal ka jooga iyo labada kale ee gabadha taqaantiqanayaba wejiyadooda waa la yaqaanaa. Wejiyadooda waad arkaysaan, wejiyadooda waad arkaysaan oo waa idiin muuqdaan. Ma dhalinyaradan baa la garan waynaya? Lama garan waynayo. Haddii cadaalad in uun ay jirto, in uun hadday cadaalad jirto, waxaan sugaynaa maxkamaddaas oo daahfuran. Cadaalad hadday in dhibic uun ka mid hadday jirto, waxaan sugaynaa maxkamaddaas oo daah furan baan sugaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxyaalaha noocan oo kale waa inay ka dhidhiyaan. Xitaa aabbayaashii dhalay nimankaa dulliyada ah, aabbayaashii dhalay xitaa waxaa loo baahan yahay wiilashooda way yaqaanaan, dhallinyaradooda way yaqaanaan, carruurtooda way yaqaanaane, inay inta iyagu soo qabtaan maxkamadda keenaan. Waa hadday in uun cadaalad jirto. Aabbayaasha wiilashaas dhalay, haddii aad gabdho dhasheen, gabdho un haddaad dhasheen ama ay idinla dhasheen, wallahi waad dareemi doontaan xanuunka ay leedahay dhibaatada ay gabadha masaakiinta u geysteen. Dhibaatada ay gabadha masaakiinta u geysteen waad dareemi kartaan. Waan rajaynaynaa in aan mar uun maqalno, waan ku rajo weynahay insha Allah inaan maqli doono wiilashii qaar ka mid ah aabbayaashood baa intay soo qabteen maxkamadda horkeena. Aan soo daadego, gabadhaa waa dhibaataysan tahay, mustaqbal adduun meel uma yaal, mustaqbal adduun meel uma yaal. Ayaan dhowato mise bishii aan kasoo gudubnay ahayd, labadii bilood oo ugu dambeyso aan kasoo gudubnay ahayd, wixii gabar Soomaaliyeed in inta la qabsaday gaari dhexdeeda wixii lagu sameynayey iyo muuqaalada laga duubay awooda ogeydeen, oo nimankii ilaa iyo hadda wax xukun aanu ku dhicin. Ma tibay ka duwan tahay? Kama duwana, kama duwana. Cadaaladda gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa heerkaa maanta ka taagan dalkii ay u dhasheen oo ay ka dhasheen. Gabadhaas arrinteeda labaa loo kala qaaday. Marka laga soo tago raalli bay ka ahayd iyo kama ahayn, marka laga soo tago, dad qaar waxay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ka dhacday, dadna waxay leeyihiin maya, wiilashan waa la yaqaanaa, Baar Dheere, gobolka Gedo, Baar Dheeray ka dhacday, Baar Dheere ayay ka dhacday. Walow wiilashan iyo gabadhuba ay ku wada hadlayeen lahjadda mayga ee Soomaaliyeed ay ku wada hadlayeen, haddana waxaa leeyahay arrintan Koonfur Galbeed Soomaaliya kama aanay dhicine, Baar Dheeray ka dhacday, wiilashaasna waa la yaqaanaa ayay dad badan maanta baraha bulshada ay dhex wadaan ilaa ay xalay. Meeshay doontaha ka dhacdo, gabadhan meesha lagu dhibaateeyey waa mid ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ama Baydhabo ha ka dhacdo, ama Xudur ha ka dhacdo, ama Afgooye ha ka dhacdo, ama Daafeed ha ka dhacdo, ama Qoryooley ha ka dhacdo, ama ha ka dhacdo Baar Dheere, ama ha ka dhacdo Luuq iyo Gedo, meesha doontee waa gobol Soomaaliyeed meesha arrintaanu ay ka dhacday. Dadka ay ka dhex dhacdayna waa dad 100% sheeganaya inay muslimiin yihiin. Haddii in uun cadaalad ay jirto, waxaan rajaynaynaa nimankaas kuma tilmaami kara inay niman yihiin, dulliyadaas khaa'imiinta ee mujrimiinta ah maxkamadeentoodu inay noqon doonto mid daah furan oo Facebookyada iyo TikTokyada iyo meel walbaaba Ayadoo live aan ka daawan doono, waa hadday in uun cadaalad ay jirto. In loo istaagay u baahan tahay. Alla, maxay hooyo Soomaaliyeed 24kii saaca lasoo dhaafay maxay welwel iyo murugo ku seexatay? Gabadhay intaa ku soo tacabtay oo intaas ay la soo okeysiisay oo markay u soo hana qaaday oo da'daa maanta ay jirto, in wiil uun intuu iska qabsado duur la aado, muuqaalka anshaxumada uu ka soo duubo, isla markaasina uusan qarinine malaayiin dada uu la sii wadaago, uurkutaalle intee la eg bay noqonaysaa? Adigan ku weydiinaya, uurkutaalle intee la eg ayay arrintaasu noqonaysaa? Nudur intee la eg bay qalbiga hooyada gabadhaas ay ku reebaysaa? Maanta wiilasha gabadhaa la dhashay yay la sheekaysan karaan? Waa haddii aad gabar tahay ama ay kula dhalatay ama aad dhashay, nudur intee la eg bay hooyada gabadhaa dhashay maanta ay la tiiraanyoonaysaa oo meel la fadhida ah? Ilaahay baa idiin maqan, gabdhow. Rabbi baa macbuudka ah. Wax ka sokeeya oo idiin maqan wallahi inaysan jirin. Maanta fursaddu gacmihiina ayay ku jirtaaye, isdifaaca. Tani waa yeey, waa dhaaftay tan, yeynimo waaba dhaaftayba. Waxaan arkaynaa saansaanta sanadka soo socda inaysan wanaagsanin. Waxaan islahayn balkan gebagabadiisa inta u dambaysa bal si wanaagsan ku sogotiye. Waxaad arkayseen shalay iyo daraad iyo tii ka horreysa waxa baraha bulshada ka dhacay, oo tan haddeertaan gabadhan ay ugu dambeyso. Waa ogtihiin, waana ka dhergsantihiin, waana la socotaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garsoore ah. Ilaahay baan u weydiinaynaa gabadhaas masaakiinta ah xuquuqdeeda in miiska uu soo saaro biidnillahi alkariim, waayo ilan cid kale oo ka damqanaysaa ma heyno. Waa in gabadhaa loo istaagaa meel allaale meesha ay gabadhaa lagu kufsado, lagu dhibaateeyey. Meel allaale meeshii gabadhaa lagu dhibaateeyey waa in looga istaagaa, dadku u kacaan oo gabadhaas masaakiinta ah xuquuqdeeda loo soo dhiciyaa. Waayo nimankaa dulliyada ah ee gabadhaa kufsaday wejiyadooda waa la yaqaanaa, qabiilkooda la yaqaanaa, ciddan yihiin baa la yaqaanaa, weji ahaan baa loo yaqaanaa, xaafaday degan yihiin baa la yaqaanaa, magacyadooda la yaqaanaa. Waa dad la yaqaan. Waxaa loo baahan yahay marka in inta laga dhidhiyo dadkaas meel lagu soo hubsado. Intaasaan talahaan usoo jeedin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii gabadhaa dhashay, gabadhaas hooyadii dhashay iyo iyadaba waalidiinteed dhammaantood in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Qalbiga Rabbi inuu u qaboojiyo ayaan macbuudka weydiisanaynaa. Wallaahi muuqaaladaas markii baraha bulshada la soo geliyey, qof kasta oo aabba ah oo dareemaya in uun damiirkiisu in uun uu joogo, oo damiirkiisu in uun uu joogo, aad buu oga naxay kana argagaxay. Runtii waxa laga argagaxana wayba tahayba. 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo leeyahay. Inkaar Alle kugu rido oo 3 daqiiqa naftu kaaga baxday, 3 daqiiqa nafta Alle kaaga saar. War aad baan idiin salaamayaa. Bal arrintaas wixii ka soo kordho halkan baa idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baana u mahadsantihiin, walaalayaal. Inta aan muuqaaladaas isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan, ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada.